Marka haddaay waxaan ku mashquulsanaynay dhinaca compositionka, dhinaca crystallographiga. Hadda xoogaan ka soo gudubnay, gemstone imaanay. Why? Because macaadinta gemstoneka bani aadamka in badan ayuu raadinayey, wax la raadinayay in badan ayay ahaayeen. Ilaa hadda qurxinta iyo waxyaabaha qaaliga ah waxay ka samaysan yihiin these gemstones ayaa laga sameeyaa. Emerald waa qaali, ruby, gabdhaha qaarkood ruby aa loo baxsadaa oo Ingiriiska. Ruby macnaha waa gariig zaaid ah oo qurxoon, maasha Allah ah. Opal habeen dhaweed midaa la ii keenay oo Hiiraan laga helay oo aad iyo aad u qurux badan. Sanadkii hore, sanadkii kasii 2022gii inay ahayd aan malaynaa, gabal fiican oo intaas la egaan London geeyey oon gadmaa u geeyey, Xamar laga qaaday oo opal ah. Opalka baadiyaheenu yaalaa, dahabka waa ku dul soconnaa. Hadda sida aan dhahayaa run u ah, hadda ogaada, ma aha sheeka ayaan loo qaadanin. Dahabka waa ku dul soconnaa annaga, ma garanayno, ribaadinimo, aqoon daro, jahli. Maanta oo idil batroola ka daba ordaynaa oo xaaladiisa ay dhib badan tahay. Waa kuwan markaa ayagoo la qorqoray oo aad iyo aad qaali u ah, oo waxaa laga samey necklace haddii laga sameeyo aad iyo aad u qaali u yihiin. Waa kuwa hadda ka hor mid aan u malaynayna emerald inuu yahay ayaan London intaan geynay peridot noqday, laakiin qofkii lahaa waxaa la dhahay 12,000 waayo pound. Gobolka yariisko oo laga helay, waxaa laga helay, yaa yaqaano meeshaan ay dhahaa Maayafuul, Maayafuulka Baydhabo. Baydhabo markaad tegaysid taagaa koraysaa, god oo waxaa ka hooseeya waadi ah. Waadigaas wuxuu aadaa meel aw ashirow ay dhahaan oo beero ah oo biyahoodii ay iskugu tagaan. Waadigaasaan ku dhex socday. Marka askarigaa ila socda, waxaan lahaa iga fogow tartiibko, gabal yaraa arkay. Waa kaa maalintaas waa ku bilmaysaa. Marka gabal yaroo caalami ah helaysaa, maalin qurxoon waay, aad iyo aad u fiican aa ku soo marayso. Marka waxaan waa wada qaali, waana la qoraa. Hadda kan mujadiin Soomaaliya meelahan iska yaalyaalaa, dhagax oo jajaban ayaa ku daboolan. Dhagaxaasaan la dhahaa, markaasaan dhahday midabada jira adduunyada oo idil ku tusina, dhag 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 dhag, midabadiis waa isbedelaya. Waxaa laga helaa hadda bahashaydii maxay ahayd habeendoodii ku soo geliyeen WhatsAppkayga ku dhex jira tourmaline. Reer Baydhabo meel kastay taallaa Baydhabo, Buur Hakaba iyo Doynuunay iyo bahashan tourmalineka, asagoo laba nooc aha jiro, asagoo green tourmaline ah iyo black tourmaline. Tourmaline waxa waaye dhuudhuub way, waaba kanaa umalaynaa ii kaadi misoo qaada. Ha, waa kan. Waa kaa asagoo raf oo qashinkiisii wata waayo, oon la qurxinin oon la jarin. Tourmalineka marka dhagax qaali ah waay, sorry, tourmalineka dhagax qaali ah waay. Xogaagaa yarkaa deg degaa uga soo qaaday maanta jaamacadda aan ka soo qaaday. Kan waaye tourmalineka. India geynaysaa, waxay aaminsan yihiin nasiibaa lagu helaa iyo waxaas iyo marka adiga maxaa kaaga jira, waxay aaminsan yihiin ka gad ha nasiib, inay nasiib helayaan iyo inay xoolo helayaan iyo wax saas oo kale. Gacanta qofkii loogu xiro waxbuu helaa camalay ka taagan tahay. Alaabtooda waay, cilmigooda waay, adiga ka gad, wax kale ma lihid. Ha, qiimo fiican uu leeyahay, ma qiimo badan ma laha, laakiin waa meelahan dhagax isagoo iska meel duurkan yaala. Haddaad soo qaadato la duushid oo Bangkok aad tagtid, waxaa hore aad ka gadid, waxa waaye waa xaalad fiican waa galaysaa. Ha, mee duurkan iska dhex yaalaa mogti. Marka muxuu dhex yaalaa duurka? In la lacageeyo u baahan yahay. Marka cilmiga maanta aan baranaynaba waa lacagaynta waxaas dhagaxda Ilaahay nagu deeqay, macaadinta Ilaahayna siiyey, In aan barno kow horta inaan arki karno, inaan fahmi karno, magacyadooda ogaan karno. Haddii aan la fahmi karin, dad fahmayo meel laga fahmayo la geeyo, ka bacdi la qaado, la gado, beeso loo bedelo, dadka nolol fiican ku noolaadaan. At the end waxa loo dagaalamaya waxa waaye the quality of life of the Somalis must change. Tayada nolosha Soomaalida waa inay isbedeshaa. Meesha u soconnaa meesha ah beero hala fasho waa fiican tahay, xoolaha la dhaqda ma xumo, kalluunka badda ha lala soo baxa ma xumo. Sidii oo kale macdanta iyadana waa in lasoo bixiyaa oo la bartaa. Meeshan ku yarnahay oo ku liidan, madaxdeena xataa ma oga waxaas, ma yaqaanaan. Marka wacyigelin ayay noo ahaanaysaa inteynaan haddii intaan xoogaa aan barno, idinkana aad dabagashaan oo idinkoo awalba geology ahaa ama wax lamid ah ahaa. Waxa waaye waa faa'iido weynay noqonaysaa oo tayada nolosha isbedelayso. Adoo jaamacaddaadii dhigaaya ayaad maaragtay hawshan gali kartaa. Hawsha aniga waa maalin kasta waxa ii soo dhacay Soomaaliya, wixii micno leh waa ii soo dhacaan, waa wareeray, keliyaan ku noqday. Qaarkood suuqa ii geeya ku leeyihin. Suuqa la geynaya, ma suuqa India la geynaa, ma suuqa Bangkok ee Thailand maa la geynaa, meelaha la geeya waay. Ma waxaa geynaysaa suuqa Dubay oo lagugu dhacayo, suuqa London maa geynaysaa? Xaafadan oo weynin badan oo waxaa jirta dahab, waxaan geedahan lagu gado, gemstoneka lagu gadaa. Waxaa joogto Yahuud ayaa xukunto suuqaas, ayagaa u geynaysaa, waa la fiirinaa, waa la qalaa, waa la toosinaa, waa lagaa gadaa. Waa ka dadaa joogo oo multimillionaires ah oo hawshaas ku jira. Kan rubygii waaye, garnet oo si kale ah, maasha Allah, tourmaline labadiisii nooca waa kaa. Kan kale waa garnet aan ruby dhahay. Classificationka marka xoogaa markaan scientific camalaan galaynaa, I don't want to bother myself with this. Kan inaan isku dhibo ma rabi, idinka waa haysatiin, hadhow gadaal dambe iska akhrista. Laakiin abla ablaynta waxa waaye loo kala abla ablaynayo oxides, silicates, sulfides, phosphates, native elements, waxyaaba saas sida loo kala qaybinayo. Kan waa Maxamed Warsame, waa qabiil hebel. Kan waa Cali Axmed, qabiilkaasoo ka tirsan si qabiilka Soomaalida annaga aan meesha qabiiladii dhagaxa waaye. Waa kaa sida bani aadamka annaga Soomaali sooma nihin, qabiil qabiilaan kala nahay soomaha. Kuwaana qabaa'ilkii waay, qabaa'ilkii waxaas ay kala lahaan sida ugu sahlan lagu fahmayo. Waxaa Soomaaliga qabiil hore ka fahmaa magti. Marka qabaa'ilkii meeshaan ku yaalaan: silicates, sulfides, carbonates, oxides, halides, sulfates oo kusoo laabtay, phosphates, native elements. Native elements waa kuwa sidooda u taagma, waa arki doonaa. Major classification tanaba meesha marka aan rabo tan waayo major classification of minerals. Waxaa jira waxa loo yaqaano industrial minerals iyo metallic minerals iyo base metals iyo energy minerals iyo gemstones. Gemstoneka hadda qaadanaya haddaan ka soo baxnay waa kuwii isqurxinta, waa ka qaalisan yihiin dahab. Qofkii helo waa hodan, waa nin lacagaystay. Duurkan yaalaan, kama foga Xamar 150 kilomitr. Bahashan Buurhakaba, Buurhakaba ilaa Diinsoor, buurahaas aa ujeedid, dhulkaas ah waxa waaye waa macdamaysan yahay kulligiisa. Hadda dhalinyarada ku jirta, laakiin haddii maalin maalmaha ka mida dhalinyarada ka baxdo, hadda naftiga hadda iyadoo dhalinyaro joogto xataa waa iskala heshiin kartaa, dhib ma laha, nin Soomaali ah tahay. Marka gemstone meeshaasay ka helaysaa. Energy minerals waa kuwa tamarta. Maxaa ka mid ah kuwa tamarta? Uranium aa ka mid ah. Uranium maxaa loo jecel yahay? Laba sabab. Waddanka yaqaana sida loo isticmaalo asagaa ugu xoog badan adduunyada. Nuclear waaye, nuclearka laga suubiyaa. Waddanka haysta wuxuu dhalin karaa koronto rakhiis ah ayuu dhalin karaa, koronto rakhiis ah. 1 kiilo waxaa laga yaabaa magaalo 8 milyan ilaa 10 milyan ku noosha sida London oo kale in 1 kiilo ay bil wadayso. 1 kiilo uranium ah tamarta magaaladaasi macal warshadaheeda iyo macal dadkeeda 8-da milyan ilaa 12-ka milyan la eg waxa waaye Guri kasta nalkaasaas loo taabanaa. Guriga waxaa shaqaynaya, mataqaanaa, washing machinekiyaa shaqaynaya, jikadiyaa shaqaynayso, wax kasta waa shaqaynayaan, korontay ku shaqeeyaan. Adduunyada tamarta waa wax aad iyo aad important u ah. Tamar la'aan waxaa nolol la'aan. Nalkaa daaranaysa, buugaaga akhrisanay, mobilekaagii waa u baahan yahay korontada, waxaa u baahan washing machineka, frigidairkiyaa u baahan. Adiga sheeg waxaa rabtid oo guriga ah korontay u baahan tahay. Guriga ka bax, waxaa rabtid sheeg, waxay u baahan yihiin markasta tamar ayaa loo baahan yahay. Marka kuwa tamarta dhaliya, energy minerals, waxaa ka mid ah coal, dhuxul dhagax. Bariyay ku taallaa, buurahan Goolista ayaa laga dhex heli karaa. Waa kuwa energy minerals. Base metals kuwa la dhahayaa jira marka, oo copper iyo lead iyo zinc iyo nickel ah. Technologyga maanta adduunyada ayaa la isticmaalaa. Waa technology elements, elementska technologyga anfacaya waay, technolojiyaday anfacaan kuwaas. Marka waa base metals. Waxaa loo dhahay horumarka ay qayb weyn ka dheelaan kuwan base metalska. Metallic minerals aad iyo aaday u badan yihiin. Haddaa periodic tablekii markaan fiirinayni, elementska waxay ku badan metallicada ayaa ku badan. Gadaal haddaan u laabto periodic tableka, saasuu nuu sheegaya. Industrial minerals waa kuwa warshadaha ah oo laga sameynayo kale. Waxaa laga sameynaya waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah burjikada midka laga suubiyo, waxaa ka mid ah potash, waxaa ka mid ah bentonite markii wax la qodayo dhoobada la geliyo. Waxaasoo idil waa industrial minerals. Marka industrial minerals, metallic minerals, base metals, energy minerals, gemstone, bani aadam wuxuu u baahnaa odil waay. Marka waddan inuu ka hormaro xagga macdamaysiga maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa waddankaas inuu hor u socdo, dadkiisa ay waxay u baahan yihiin ay helaan: cunto, guri fiican, biyo nadiif ah iyo gurigaaga oo technology ku shaqaynaya. Guri ay qofka soo baxa. Waxaan xasuustaa markaan yaraa, subaxii waxaa la ii diraa xaafadaha, dabkeena laleeyahay, gabal yaroo dab ah, dhuxul xaafadan garaaca, cid iska hurdaysaa la garaaca, waxaa laleeyahay dabaan u baahannahay. Haddana waxa waaye meel yara saa u taabanaysaa, dabkaaga waa kuu kacay. Xaafadda deriskaaga dab lagama doonayo, soo maha? Haddii laakiin dhuxul isticmaalaysa waa la doonaya. Marka energyga waa waxaas. Marka macaadinta kuwaas waay. That is why darsiga muhiimka ah annaga aan ugu dhex jirno macaadinta. Marka waxaan rabnaa macaadinta Soomaaliya inaan barano magacyadooda iyo waxay kala yihiin, in aan isku dayno sidii loo horumarin lahaa, sidii loo soo saari lahaa iyo ugu dambeyntii sidii loo suuqgeyn lahaa. Ani suuqgeynta hadda xoogaan ku dhex jiraa. Shaqada aan qabto suuqgeyna ka mid ah. Macadinta qaarkood dadka markay ii keenaan waa u sheegaa, waa soo tijaabinaynaan leenahay, waa qaadi karaa. Meelahaas aniga aan deganahay la aadaa, waa gadaynaa, waa la gadaa. Laakiin suuqgeyntaas lama rabo. Suuqgeyn waxaa la rabaa Soomaaliya iyo kambani kale ay ku heshiiyeen ayaa loo baahanya. Mid individual ah lama rabo. Mid Abikar iyo nin kale oo duurka ka imaaday oo suulasha kasoo jajabay, waa ciribtiisa ee jejexenta, tacbaan iska ah, miskiin ah, lama rabo. Midaas suuqgeyn lama dhaho. Waa iska tahay suuqgeyn yar waa, laakiin baabilmacbil ah, iska bilbilaaw camal ah waay. Suuqgeynta runta waxa waaye kambani oo Soomaaliya dowladda xiriir la gashay oo qaadaya oo dibadda wax u diraya oo lacagta laga filayo la ogyahay. Taasaa suuqgeyn loo dhahaa. Burjikada annaga keligeen la isticmaalno. Cusbada gobolada dhexe taallo, gobolada dhexe dhul dhan ayaa cusbo iska ah, waa isaga dul socdaa. Xiillabi yaa maqlay? Is there anybody who knows xiil? Warshuba yaa maqlay? Warshuba, Seego, Bacad Weyn oo maalin lagu dirirayo ya Dooxada Galool, Galmudugaan tirinaya baadiyihiisa kulligiis waxa waaye waa dhul cusbo ah waay. Dhulka kore cusbadaa iska taalo. Roobka markuu imaado cusbada waa soo cifaysaa, jawaanaa lagu guraya. Baabuurta Etoobiya Wardheeray ka imaanayaan ilaa Dhagax Buur, ilaa gudaha Etoobiya, cusbada meesha laga guraa. Waa qaadaysaa keliya, badiilkaa la dhacaysaa, waxaa ku ridaysaa jawaan.
Bes horaa waa lagaa gadaa, Etoobiyaba loo wadaaba. Adiga ma abuurin, adiga kama shaqaynin, meeshaba ka baxaysaa. Marka waxaa lagaa rabaa keliya kambanigii inaad samaysatid oo guri lahaa, gurid keliya bis, dolarkaaga meesha ka aruurso. Wax sahlan soo ma aha. Reer Xiinlabey hadda sidaasay suubiyaan. Xiinlabey cusbada saasay uga helaan. Anigu Warshubo waa tegi waayey, laakiin waxaa maarata Camaara waa ku arkay, meel u dhow Camaaro duleedkeeda ah waa ku arkay. Waxaan ku arkay meel Seega ay dhahaan, dhulkaas Galmudug dhexda ah waa ku wada arkay anagoo cusbadaas fiirinayo, ilaa markii dambe warshad aan ka dhisno oo cusbada ah oo Xiinlabi laga dhisay. Hadda dadkii aniga meesha aan geeya waxaan idhi, awooyaashiina meeshaan ku baaba'eenay, bal wax dhista. Nin aan Xamar ka waday oo BECO wax ku lahaa, shareholder ka ahaa, ayaa meesha geeyey. Aan dhahay, dhulkii awooyaashaada waa kuwane, ka noolow, bahasha intay iska taalahay. Marka waxyaaba noocaas oo kale waxaan idinkugu yeerayna marka oo sahlan oo jilicsan oo lacag laga samayn karo. Ma aha dersi keliya waa la dhigana, maaha practicalkiisa aadayna, waa waxa xoogaaga yarka practicada aan u keenay. Gemstoneskan ku laabtay: emerald, tsavorite, jade. Jade meel yaroo waxaa jirto ku taala waqooyiga Burco oo Faqi maxaa la dhahaa, Faqi Hebel aa la dhahaa. Meesha jadekaasaa laga gurtaa, Chineska qaato. Malachiteka kii hadda ku tusinayo waay, aan tusinaya. Peridotka ka haddaa idin kaga sheekeynaya, diopside. Waxaan waa macaadin wada green ah oo aad iyo aad qaali u ah. Beso ay meel la fadhiyaan bes. Waxa kaa dhiman in la jari karo, sancadii jaridda, sida loo jari lahaa, facetka la raacayo. Hadda iskama jari kartid, waxaa la rabaa inaad taqaanin dhinacan, dhinacan, dhinacaas, dhinac kasta siduu noqon lahaa dad yaqaano. Adduunyada waxaa ugu fiican dad Sri Lanka la dhahaya. Hawshaas magaalada London xataa ayaga lay qabto. Qolaba waxay caan ku yihiin, sida annaga geel inaan raacna aan caan ugu nahay, qolana waxay raacayaan bahasha sida loo jaro, lacaga waaweyn loo sameeyo. Ma aha sida geel camal ma aha, waana laga horeeyaa, ogaada. Sri Lanka meel yaroo kasoo jeesana, qol yar magaalada London oo joogaa, waxa waaye bahashaas uu ku shaqaynaa. Meesha maalintii adiga aad ku xisaabtamaysid ratiga inuu libaax dilay iyo in kale inuu nabad qabo, ninkan wuxuu ku xisaabtamaa alaabtan inta loo keeno oo adiga kaa qaada, anaa qoraayo kuleey. Waa qoraa, waa hagaajina, saana u qoraya. Qormadaasay aada u yaqaanaan. Waa laga soo wadan karaa dhagaxda intay yaalaan buurahan, qofaa lasoo wadaa, waa laga tacliinta laga barana, laga qaadanaya. Waagii hore Xamar dhagadhagaha iyaa samayn jiray, mataqaanin yaa samayn jiray dhagadhagaha? Style dahabka waa dahab ishaysto, laakiin dahabka in dahab dhaga loo bedelo, in necklace loo bedelo, in bracelet loo bedelo, in maaragtay leglets loo bedelo, dad ayaa shaqo ku lahaa Xamar waayihii hore. Waa kaa Hindiya ahaan jiray. Maxay la dhihi jiray mataqaanaa? Mayman. War maymanka u geeya Xamar Weyne, maymanka u geeya la dhihi jiray. Cido oo dhinacaas nooga imaaday oo bahashaas xariifiin ku ay ahaan, Xamar degaan, af Soomaaliga ku hadlaayeen, waa barteen abka ab. Qaar ka mid ah timahay jaraan xaafadda Wembley London, midaa joogo oo gabyaaya, heesaya, af Soomaali ku heesaya, awooyaashiisa reer Xamar waaye. Marka sida aniga af Soomaali aan ugu hadlayo asagana ugu hadla. Saaxiibana waa nahay, ciyaalka timuhu jiraa, laakiin shaqadiina weli waa wata, Mombaasa ka sameeyey. Micnaha waxaan ku jeedaa, waagaas waa soo dhoweynay Hindidaas inaan ka barana ayaa la rabay, laakiin waxaa nagu dhacday dhibaatadii. Marka hadda waa baran doonaa, darsiga inta dambaan ku arki doonaa. Waa soconaynaa. Metallic minerals, birta ka mid ah. Birta Buur Qalin yaa maqlay? Buur Galan Afraxweynta lagu dhahaa. Galan, qalan, qalan miya iyo galan, yaa Afraxweyn ku hadlay intana? Galan waay, soo maha? Ha, Buur Qalin, qalinka galan aa la dhahaa. Marka Buur Qalin, Buur Galan waxa waaye waxay leedahay iron, macaadin. 50 kilomitir buur la eg dherarkeeda ayaa bir ah.
Maalintan aniga yaraa oo juqraafiga aan dhiganayo, buur qalin maa la dhahay, bira noo taalo, iskoolkaan ku dhigtay. Ilaa haddana waxa waaye iskool kale lagu dhiganaya, wax lagama qabanin. Bahashaas inta la tago, shirkad loo yeero oo la hagaajiyo oo la lacageeyo oo Soomaaliya xoolo ka samaysto, dadka meesha jooga ay ka noolaadaan, ma dhicin. Marka waxaas waa waxa meesha aan samayn doono. 70 sano of no progress, progress la'aan. Adiga warkii aniga la ii sheegi jira sheegaysaa, wiilkaaga u sheegi doontaa, anaa og. Waxaad dhehaysaa, "Wiilkaygiiyow, buur qalimee la dhahayo bir aa nooga buuxdo bes." Laakiin shaqa in laga qabtaa la rabaa. Bahasha birta wax kastaa laga suubiya, waa aragteen, baabuura laga sameynaa, gacmada laga suubinaa, kanaa laga sameynaa, xadiid. Laakiin annaga sidii aan u haysanaa weli, saanaan welina u baranaynaa. Hadda annagaaba fiican, hadda maanta waxaan iskugu imaanay inaan baranaba oo aan is xasuusina in loo baahan yahay birtaas in la soo saaro ayaa loo baahan yahay oo la lacageeyo. Duurkaas ay ku dhex jirin, waa weyninkay ka badatay, ma dhammaanaysa ilaa sanado badan. Manganese birtuu la socdaa, sorry, birtuu la socdaa, asagana waa qaali. Soomaaliya waa leedahay, gobollada waqooyi meelo badanay ku dhex jirta, waa arki doonaa, qaybta dambaan ku arki doonaa oo maalinta saddexaad ah. Non ferrous, kuwa aan birta ahayn, waa naqanaa. Waxaa hadda ujeeda, mid waxa waaye copper, mid waxa waaye silver, midna waa gold. Copper marka waxaan imaanaynaa maarta. Maarta ayaan qaadanaynaa, aan dhiganaynaa maarta. Marka waa waxyaabaha importantiga ay ka mid tahay oo Soomaaliyana ka badatay, aad iyo aad uga buuxdaa maarta Soomaaliya. Marka waa arki doonaa ayadoo noocyo macaadin kala duwan ah. Macdanta loo baahan yahay maarta, haddii tan aad heshid meel ay ku badan tahay, maartaada waa badan tahay. Buurta Habarta meel la dhaho, buurta waxaa la dhahaa Habarta, waxay ku taalaa Ceelaayo agteed. Waa buur weynin badan, aad ku daalaysid ku dul socodkeeda iyo koriddeeda aad ku daalaysid. Waxay leedahay copper oo gaaraysa noocan, noocaas gaarayso ayay leedahay. Copper waa maar. Marka waa la soo qaadaa dhagaxaas, waa la jibinaa, waa la sifaynaa, maartaa lagala baxaa, maartaasaa la diraa, lacag waaye, cash. Marka waxaa loo baahan yahay waxa waaye macaadintan tirada badan oo waddankeena Soomaaliya taalo inaan ka faa'iidno. In laga sheekeey maaha, inay dhacdo annagoo iska soconno in dahab inaan iska aragno marka dambe, oh, dahab oo Shalambood nin ka tagay oo buuraha aan ku arkay, buuraha Caalmadow aan ku arkay Sanaag isagoo shaqaynaya aan arkay. Soomaalida waa dareertay, meeshaa loo dareeray, buurihii waa laga buuxsamay, ilaa waxaa laga imaaday Gaarisa iyo dhinacaas. Waa de buurihii Caalmadow waa loo socdaa, Sanaag geeska kale Soomaaliya aa loo socdaa. Dadaal waay, laakiin taas xumaan maaha. Bauxite, diyaaradda maxaa laga sameeyaa? Aluminium. Aluminiumka waa khafiif. Digsiyaasha maxaa laga sameeyaa? Aluminium. Waa wax birta camal u eg oo cad oo la garaaci karo, hadba qaabkii la raba laga samayn karo. Diyaaradaha maxaa looga sameynaa? Waa khafiifnimada awgeed. Diyaarad bir adag haddaa ka dhigtid, ma duuli kartaa? Cirka ma gali karto culayska awgeed. Marka wax khafiif ah ayaa cirka gali karo. Aluminium laga, bauxite-ka waa macdanta ee aluminiumta ku jirto. Goof gaduud yaa maqlay? Goof gaduud Haraaw iyo goof gaduud Manaas. Ha, midda Manaas waay midda ku jirto. Marka goof gaduudka waxa waaye dhul meeshan ku yaala. Manaas waxay u dhowdahay Baydhabo ayay u dhowdahay. Waxay leedahay bauxite. Meel Waajid u dhow si kale iyadana saasoo kale bauxite ay leedahay. Meelo badan kale oo Soomaaliya ayaa bauxite leh oo rabo keliya diyaar u ah in lasoo saaro. Bauxite-ka waxaa lagu soo saaraa nidaam oo electrolysis ah ayaa lagu soo saaraya.
Mineral identification, sheegidda marka mineralka sida loo sheego, microscope la isticmaalaa, muuqaalkaa taqaanaa, crystalka qaabku uu eg yahay waa sheegi kartaa, sida loo dhihi karo mataqaanaa Cabdi waa Cabdi oo Muxamedna waa Muxamed ayaa kan qaabkiisa markaa aragtid aad leedahay macdantaa macdan hebel waaye. Muuqaalkaa baranaysaa, crystallographiga. Haddii chemical composition la aadana waa baaraysaa, dhib ma laha chemical compositionka. Macaadinta qaarkood marka, varieties of luster of a mineral, waxaa lagu baaraa qaabka ay u nuurayaan ayaa lagu baaraa. Qaarkood nuurkoodaa la garan karaa, inkastoo aad ku sirmi kartid pyrite oo kale oo aad u malaynaysa inuu dahab yahay, dahabna ahaynin. Waxyaabaha qaarkood waa ku sirmi kartaa, laakiin qaarkoodna crystallographiga iyo lusterka ay leeyihiin ayaa ku fahmaysaa. Mineral habit aa lahaa. Ninkaa magaciisa yaa yaqaan? Anybody? Ruby, maasha Allah. Waa tambeeso meel iska taala waay. Saasuu u yaalaa meelaha qaarkood rubyga. Kuwaana uu eg yahay, kanuu kana isku farac yihiin iyo isku awowe rubyga. Kuwa kalena waxa waaye waxyaaba muuqaalka lagu garanaya ayaa laga sheekeynaya. Uma baahna maraan Baydhabo tegin rubyga macdanaan rabaa haddaa dhahdid, waxa waaye waa gacantaa lagu qabanaa, meelaa lagu geynaa, dukaaman camal ah macaadintay ku gadaan. Rubyga waxyaabaha ugu horeeya waa tourmalineka. Tourmalineka wuxuu u yaalaa, maxaa kaa gala, jawaana isagoo ah waad gadan kartaa, waa qaadi kartaa, waxaad geynaysaa India, waxaad geynaysaa Bangkok, waa gadaysaa geedahaas, waa gadmayaan. Sicirkaa iska hubeynaysaa kaliya iyo ticketkaaga iyo waxaas misbixinaysaa intaas kaliya. Iyo midda aad haysatid noocee waaye tourmalineka aad haysatid, tourmaline green ah miya, saafi miya, ma jexjeexan tahay, waxyaabaa iska hubinaysaa keliya. Hardness dadku idin waa yaqaanaan kan geologyga waxaa la lahaa Mohs scale, dadku waa yaqaanaan maaragtay. Qalabkaasaana lagu baaraa, waa la xoqa, waa la fiirinaa. Haddii ciddadaada xoqi karto waa wax jilicsan, haddii maaragtay birtaas xoqayso waa wax kale. Midka aan la xoqi karin waa kee? Waa diamond. Marka inaan isku madadaaliyo ma raba kan, maxaa dhacay, waxa taqaaniin waaye, aad iyo aada u taqaaniin. Cleavage, siduu u fiiqmo marka la jebinayo, qaarkood waxa waaye waa fiiqmayaan, waxay raacayaan plane oo siman ayay raacayaan. Hadda muscovite oo kale haddaan soo qaato iyo biotite, kan hadda waa fiiqma, saasuu u fiiqmaa. Saas awgeed phyllosilicate ayaa loo bixiyey. Waa fiiqma isagoo dil balac balac waaye, saasoo u fiiqaysaa. Ha, waa fiiqmaya isagoo dil, hal dhinacuu leeyahay, hal plane oo u fiiqmayo. Qaarkoodna planada crystalkay u jabayaan. Intaan hore maanta waxa waaye waa wax xasuusin ah, waa dulmaraynaa si marka dambe xoogaa backgroundkeena uu u dhismo. Sidaas ayaa ugu wacan marka waxyaabaha basicada aynaan isla marno. Midabka, streakga waxa waaye siduu u jeexan yahay iyo property kale hadduu leeyahay. Marka color, streak, magnetism. Maalinaha waxaa leedahay dhagax weyni badanaa lasoo qabtay, godka Jilicoo yaalaa, dowladdaa soo qabatay, baabuur tare as wuxuu saaran yahay, baabuur ena duwo ah. Waxaa la rabaa dhagaxaas inaad soo sheegtid. Anigii wasiirkii asraacnay, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda batroolka ee waqtigaas, ninkii asraacnay, godkii Jilicow aan galnay oo amniga security-ga bes. Baabuurkii aan koray, dhagaxii aan fiiriyey. Markaan arkay waa fahmay wuxuu yahay. Waxaan idhi waa soo qalab qaadanaya. Waa baxay, jaamacadda Almaasaan ka orday, waxaan soo qaatay magnetism.
Waxaan soo qaatay qalabkii aan u baahnaa in dhagaxan aan sheego inuu dhagaxaas yahay. Afka ani afka nool waa ahaa, marka waa sheegi kari wuxuu ahaa, laakiin waxaa lagaa rabaa base on what? Hadal ma lama rabo mogta, xoogaa yar wax inaad samaysidaa lagaa rabaa, aad xoqdid oo aad wax ku suubisid. Magnetka markaan qaatay, magnetkii markaan dhagaxii xagga yaala markaa inta soo dhawaay, magnetkii waa keligiisaa duulay, hawada ku duulay oo ku dhegay dhagaxii. Dhagax waa dhagax weyn, inta ilaa meesha gabdhahaas dambe uu gaaraya weyninkiisa, baabuurka xataa lugaha ka xumaadeen. Dhagaxii Ceel Cali laga soo qabto, samada ka yimid waa kulligiis waa wada magnet. Birta yareed oo aan haya markaan ku dhawaaday, bow intay dhahday ee dhagaxii ku dhegtay. Magnetinimadiisa ani waa kase marka isla markiiba waa igu caddaatay dhagaxan inuu aad iyo aad magnetic u yahay. Marka waxaa la rabaa keliya hematite iyo magnetite miya iron oxideyada kale mise, laakiin dhagax sida intaan la eg ma noqonayo. Calaamado kale oo tiro badan ah ayaa lagu garanaya dhagaxan inuu yahay meteorite, dhagaxa rajamka oo hawada sare ka imaanayo, hawada sare bani aadamka ka soo booqanayo. Dhagaxa noocaas ah ma yahay meteorite-ka? Waa qaali. Dhagaxaas markii ugu dambeysay wuxuu la ekaa 7 milyan ilaa 15 milyan dhagaxaas la soo qabtay. Waxaa ka daba qayliyey dowladda rag ah, xildhibaanadii Ceel Cali buuqay kiciyeen. Hebel Jeesow a qaylinayay idaacadaha meel kasta afka furtay oo aniga xataa ii yeeray: "Maxaa ugu sheegtay dadka?" Maxaa u sheegi waay? Dhagaxa in la sheega soo uma baahno. Dowladdaa ii yeeratay, aniga shaqadeydaan gudanayay, waa sheegay. Maya, waxa weeye xoolaheena la dhacayaa inta. Calaa kulli xaal, warkaas tirada badan iska daa, ka soo bax. Dhagaxii markii dambe dadkii lahaa oo meesha ka soo qaatay ayaa la siiyey xoogaa xagalshaahooda, dowladda maalihii ka iska siiyeen. Dhagaxii waa la qaaday, China la geeyey. China yaalaa ilaa maantada tan, mana gadmin, ma gadmin. Dadki wuxuu gadmi waayey weyninka zaa'id ah, backgroundkiisna ma cadda. Backgroundkiisa in la caddeeyaa la rabay. Nimanka waa u sheegay dhagax kasta markaa gadaysid meeshii laga soo helay iyo wax qoraal ah in loo suubiyo waay. Markii aan damacnay jaamacad ku taalo University of California at Berkeley nin joogo ayaan la kaashtay iyo kuwo kaloo Canada ah. Dhagaxii marka base-kii ugu horreeya Googleka waa ka helaysay. Waxa waaye shaqadii annaga aan ka qabanay dhagaxaas, shaqo fiican aan ka qabanay oo base u ah dhagaxa in la aqoonsado meesha laga keenay iyo xaalkiisa iyo siyaasadiisa, wixii ka dambeeya oo technical ah, geology ah ayaan qornay. Jaamacad Canada ah ka qayb gashay, Alberta University. Jaamacadda waxaa ka qayb gashay Arizona, University of Arizona, University of California at Los Angeles iyo annaga anigoo Soomaaliya mathilay jaamacadda Almas. Sidii aan ku shaqaynay, meelaan dhignay marka hawshii meeshaas, taas meeshaas inoo dhaaftay. Marka mararka qaar dhagaxda qaarkood waa qaali. Meteorite-ka dadaa raadiyo. Blood minerals ma aha. Blood mineral waxay ku timid aan ku sheegaa Senegal, waxay ka imaatay Sierra Leone. Sierra Leone ayaa diamond laga helay. Diamondka dadkii odila ku yaacay, dowladdiiyaa la afgembiyey, dowlad la'aantii Soomaaliya camala ka dhacday. Macaadintii oo awal shirkado gooni ah ay maamulan jireen gacantooda ka baxay. Diamondkiyaa la qaadaa, nin Afrikaana iska wata Sierra Leone oo wuxuu la tagaa adduunyada meeshuu rabo la aadaa, marka waa gadaa. Marka shirkad De Beers ay dhahaan, De Beers aa la dhahaa shirkadda ugu weyn oo diamondka adduunyada gado, olole xoog lehay qaaday. Ololahaasoo la leeyahay waxa waaye meelihii lagu diriray oo dhiigga la iska daadiyey diamondkiisii waaye. Markaasaa loo bixiyey macdamaha noocaas oo kale ah, macdamaha waxaa loo bixiyey blood kan. And of course ilaa waxay ahayd dadka in loo sheego, dadka baadiyaha meesha degan. Ceel Cali waaye, Ceel Cali dadaa degan baadiyihiisa iyo meeshaba. Markii lasoo qaadaya dadkaas xoogaa in xoogaa la dhaqaaleeyay aheeday ama ay ka qayb galaan, inkastoo hal nin uu ku jiray ragga lahaa uu ku jiray, ma taqaannaa, nin reer Beledweyne ah, Ceel Meelahaas Ceelwaaq yaanan dhihin, Ceel Cali dadkiisii ka mid ahaa. Calaa kulli xaal, warkaas markii laga soo baxo, geedkii waa la qaaday, ilaa maantada China yaala. Mararka qaar ay isoo wacaan kuwii lahaa, waxay leeyihiin waxay joogaan Nairobi, waa ku khasaareen lacag tiro badan ee baad iyo ku bixiyeen. Baad markii hore waxay siiyeen dhalinyarada, markii labaad Xamar la keenay, waxa waaye waa meela jahooyin kala duwan dowladda ah wax ka cunay, lacag tiro badana laga cunay. Markay qaadeen ee islahayeen xaggaa geenaysid, waa qaaliyo noqday, 17 milyan. Waa loo bad la dabaalan kara ma aha. Chineska xoogaa gadaalayo ilaa hadda waa yaalaa weli, waxaa loo raadinayaa in la gado ayaa la raadinaya. Dhagaxaas waa meteorite, dhagaxda cirka sare ka imaata waay oo qaaliga ah. Dhagaxdaas maxaa qaali ay u yihiin? Adduunyadan dhagaxdeedii ma aha. Intaas waa wax loo qiimeynayo. Gabal yaroo madow aa arkaysa habeenkii, weligaa habeenkii cirka ma fiirisa, wax ifay wiif ay leeyihin, waa qarxayaan. Dhagaxdaas waay. Mararka qaar saas uma yaryara, xoogaay intaasay la egyihiin. Mararka qaar waxay la egyihiin qolkan oo kale. Mararka qaar qolkan waa ka weyn yihiin, wax ka sii weynay noqonayaan oo adduunka hadday ku dhacaan adduunka halaag ka dhigayo. Technologies for chemical composition. Waayihii hore dhib badan ayaa la qabay, lagu qabay in chemical compositionka dhagaxa waxa uu ka samaysan yahay la baaro, macdanta ay ka samaysan tahay, waxa ay ka samaysan tahay in la ogaado. Hadda laakiin technology aad iyo aad u fiicana yimid oo XRF ah oo XRD ah, scanning electron microscopy. Alaabtan alaab qaali ah waay, laakiin aad iyo aad u fiican yahay. Macdantii la saaraa, waa kan ninkanan dul saara, madaxa ka saara, waxay ii sheegaysaa laf meesha inay ku jirto oo calcium carbonate ay tahay oo saas iyo saas ay tahay. Waxa waaye waa adduunka casrigu noqday. Hadda bahashan XRF ta ninkii keensada keliya Xamar ka lacagaysan karaba. Macaadinta sheegidooda waa very simple, waa lagu dhejinaa uun keliya bis, saasa u saaraysaa meel meeshan computer screen oo wata, waa kuu print garaynaa. 16,000 US dollar waay. Marka waxaan galnay sheekadii haddaay aan soo hadal qaaday. Waxaan rabaa inaan maanta darsigeeda aan iska soo dhoweeyo. Lapidary, qoriinka sida loo qoraayo. Sida loo qoraayo shaqo artist ah waay, shaqo jaamacad ah ma aha. Shaqo yaroo aad baranaysid, qol yar ayaa samaysanaysaa, waxaa baranaysaa sida loo jaro macaadinta. Lacag fiican waay. Waxaa lagu keenaa emerald. Midda kale, Soomaaliya waxyaabaha ay ku fiican tahay idiin sheega. Soomaaliya macdanta taal keligeed Soomaaliya ma aha. Macdanta Etoobiya anagana soo dhex marto oo loo wado adduunyada kale. Soomaaliya suuq waxa waaye dahabka, diamondka, emeraldka, opalka Ethiopia annagayna soo dhex mara. Marka ninkii samaysta lapidary oo keena sida loo jaray, warkaygaas aada u dhegeysta please. Dowladda shaqadana siinaysa dowladda maanta, adaa shaqadaada abuuran karaa, shaqadaada waad abuuran kartaa. Shaqo abuur oo aad aada u dhib badnayn waay. Waxaa malaynaa hal dalxiis oo aad Sri Lanka ku adida kaaga filan oo aad soo baratid lapidary, sida loo jaro dhagaxa. Qalabka qalab weyn ma aha. Waxaa laga yaabaa inuu 3000, 4000 ku bilaabi kartid marka hore kuwa basic. Markaa ka bacdi, markaa xoogaa sii jarjartid, qalab dheeraada soo gadanay, soo gadanay, ilaa marka dambe businesskaaga business weyn uu noqdo. Maxaa marka dhagaxa ka jaraysa xagee ka imaanaya? Wuxuu ka imaanaya Shaashamani, wuxuu ka imaanaya Kibri Mangist, wuxuu ka imaanaya Shawa, wuxuu ka imaanaya Ethiopia, wuxuu ka imaanaya Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya. Koonfur Soomaaliya wax badan ma laha, laakiin meesha ilaa Gedow ka imaanaya. Meelaha macaadinta taallo ayuu ka imaanaya macdantii. Suuqa Bakaaraha waxa la wada haddaad aragtaan waad yaabaysa, madaxa idin fuqaya. Qaybo dhan suuq Bakaaraha yaa yaqaana, yaa tagay meelaha macdamanta, yaa arkay hadda ka hor? Waad yaabaysaan. Dadka xataa waa yaqaanaan, dadka oo waxaas ka shaqeeya ku suufiyoobay alaabtaas waa yaqaanaan, laakiin qalabkiyaa ka maqan. Qalabkii haddii la keeno meesha lagu jaro, waxaa la samayn karaa emerald oo necklace ah. Mar haddii la bilaabo waa suuqa, waxa waaye meeshii dahab la aadi lahay kanaan la aadaya.
Marka shaqo aad iyo aad u wanaagsan waana wax kale maha sida loo jaro macaadinta. Koorso yar oo waxaa soo samaynaysaa 3 bilood ilaa 6 bilood ah oo jariinka iyo qalabka jariinkaa soo baranaysa oo basical ah. Tartiib tartiiba hadhow dambe u macalimaysaa. Shaqa gabdheed waay weli meelaa iska fadhiisanay, tartiibku alaabtaasaa jarjaraysaa keliya. Waxaan gabdhaha uleeyahay shaqa siin fiican waaye, aad iyo aad u fiican. Marka waxaan idinka tusinaa waxa waaye, iyadoo macdan ay tahay ayaa haddana macdanteena Soomaaliya iyo tii Etoobiya isku darsanaynaa. Intaa lagu jaraa waa la samaynaa. Marka dambe suuqeenna inta laga baxo ayaa suuqa dunida wax Soomaaliya ee soo jarta la geynaya. Markaa macalimiin noqono oo maymano aan noqono, ciddii aan sheegayay oo Xamar dahabka samayn jirtay, maymanka. Orod maymanka ugeey, maymankan ka soo gatay, maymanka ma tagtay, gabar hebel aroos waay saake xalay waxaa la geeyey maymanka meeshiis. Waageenii annaga markaan dhalinyarada ahayn waxa aan ka cabsan jirnay waxay gabar in maymanka la geeyo, lacag looma hayo meeshana, dahabaa la rabaa dhuunta in loogu xiro gabadha. Raggeena ma haystaan beesadaas. Marka maymanka waa magac cabsi cabsi oo ahaa, xoogaa laga cabsanaya dhalinyarada, sababta waxa waaye lacag iyo waxaa imaanaysa iyo howl ayaa imaanaysa meesha. Marka lapidary-ga ayaa loo yaqaanaa jariinkaas. Shaqa dhib badan ma aha, shaqo iska fiican, iska fudud. Waxay ku sahlaysaa xataa dahabka sida loo design gareeyo, dahabka design gareyntiisa ayay ku sahlaysaa. Dahabka isaga waa dahab, laakiin wuxuu u baahan yahay dhagadhaga in laga dhigo oo la sameeyo, la design gareeyo. Waa cilmi la barto. Waxuu raacsan yahay kanuu raacsan yahay sida jewelry-ga loo design gareeyo ayaa macdamaha gemstone-kana loo design gareynaa. Shaqadaasna shaqo fiican, aad iyo aad sharaf u leh oo lacag badan waaye, oo waddankeena maantada tan Xamara, magaalada ugu weyn Soomaaliya ah, kama jirto. Waayihii hore annaga markaa yarayna waa jirtay, hadda ma jirto. Marka hadda cilmigaas in lala wareego waayo, sida loo jaro la barto, cilmi laga shaqayn karo waayo oo shaqo fiican laga qaban karo. Marka qalabkii looga qabanayay wixii ayaan tusaale usoo qaaday. Uses of minerals haddayaan in badan kasoo shekeeyey. Darsiga introduction waay kanoo idin. Kan soo socdo waxaan gelaynaa shaqadii runta aheed, macaadintii Soomaaliya iyo meesha ay taalay iyo howsheedaan gelaynaa. Waxba ayaan laga welwelin. Kan markuu dhammaado asagoo dhan waa 100 iyo xoogaa slide waaye, 100 waxa slide waa laidiin soo diraa. Waxaa soo dirayso qoladaas liisa samaynaysiin oo WhatsAppyada ah, hal jeeraa laydinkugu soo diraa. Marka waa fahamteen malayna. Marka meeshaa ka helaysiin, waxba yaan maaragtay culays loo qaadanin. Marka qaybta muhiimka ah waxay noqonaysaa qaybta soo socota, datadii Soomaaliya ee macdanta ee aan weli la arkin ayaad arki doontaan. Soomaaliya ilaa hadda macdamaheeda wax badan lagama sheegin, dad wax ka qori badan ma jiraan. Waa wadan wixiisoo idil haphazard ah, isku dhex qasan yihiin. Marka meeshaas ayaan gaari doonaa. Importance-ga macdantana waxa aan ka sheekeynayn ma macdanta wax kasta waa waxaan idiin muuqdo kulligu macdana laga suubiyaa. Marka macdanta meel kastay gashaa, digsigaada cuntada lagu keenay, fork-iga waxay gelaysaa, qaadada, kulli waxaasoo dhan waa wada macdan. Meel kasta macdan waayo. Birta aad raacayso diyaaradda duulayso, markabka cuntada lagaaga soo qaadayo Dubay oo kuu keenayo waa macdan. Waa kaa wax kasta sheeg waa macdan. Ha meeshaasaan sugayay. Macnaha darsiga maanta meeshaasuu ku idil yahay.